بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. Weli waxaan ku dhex jirnaa YouTube-kii Sheekh Xasan Ibraahim Ciise. Qaybihii riyooyinka ayaan kaga dhex sugannahay. Xalaqadii 70aad ayaanu ka soo baxnay, qeybtii 71aad ee qaybaha riyooyinka ayaanu gelaynaa. Tirsigii un baan ku socon doonaa. Waa riyadii 25aad. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Sheekh Xasan, waan ku salaamay. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Aniguna waan kaa qaaday. Waxaan rabaa inaan su-aal ku weydiiyo, sheekh. Su-aashaasi waa tan. Sheekh, ninkaygu wuu xanuunsan yahay, labada lug ayuuna ka jabay, 7 beri ayuuna kooma ku jiray. Alxamdu lilaah. Sheekh, hadda wuu hadlaa, miirkiisuna wuu joogaa. Mar kasta waxaan ku dhahaa salaad tuko, haye ayuu igu dhahaa. Marka ku xigta aan la hadlaayo oon weydiiyo, wuxuu i dhahayaa maya, ma tukanin. Hooyadii iyo aabbihiisna wuxuu ku leeyahay waan dugtay. Wallaahi been kuma arag weligay. Waxaana la siiyaa kiniini aad u xoog badan oo dadka daroogeynayo. Sheekh, wuxuu i dhahaa mar kasta diinta maxaa uga hadlay ani? Waxaan jeclahay mar kasta oo aan wada hadlayno inaan diinta xaggeeda iskala hadalno. Asna wuu diidan yahay. Hadduu dhaho allaha, haddaan dhaho Allaha ku caafiyo, wuxuu i dhahayaa Ilaahay wax uu i caafinayo ma lahan. Dadkii kaloon isku midka ahayn way caafimaadeen, anna weli sidaydii ayaan ahay. Waxaan ku dhahay muslimiinta imtixaan ayay leeyihiin, Alla dembi dhaaf weydiiso, wuu diidaa. Wax kasta sheekh, xitaa aayadaha ka hadlaysa sabirka waan u sheegaa, waana u akhriyey. Run ahaantii markii hore wuu caafimaad qabay. Intuu caafimaad qabay wuxuu ahaa ninka keliya ee laga dareemo Qur-aan akhriskiisa xaafadda. Haddana ciyaalka la dhashay oo dhan asaa hooyadii aabbihii ugu baarisanaa. Asoo lugaha u riixriixin jirin, u riixriixin ma jiifan jirin. Asagoon dhunkan inay ka xanaaqsan yihiin weydiinin ma jiifan jirin. Markuu muraad leeyahay nin masaajidada taga oo soo nadiif, markuu muraad leeyahay mid masaajidada taga oo soo nadiifiya ama lacag ku darsada ayuu ahaan jiray. Weligay ani iyo familkiisa been iyo xan kuma arag. Wuuna necab yahay. Balse murugta ugu weyn oo ila soo daristay hadda ayuu i dhahayaa Ilaahay ima caafinayo ama duco wax ma tarayso. Xitaa mar ayuu i dhahay nin sheekh ah maxaa u raadsan weysay? Sheekh, waxaa igula talin lahayd. Sheekh, sadaqo ma u bixin karaa anoo u niyeysanayo inuu Alla quluubtiisa diinta ku shubo nana caafiyo? Shukran sheekh, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu, ayay inantu kusoo gebagabaysay. Inkastoo su-aal ay tahay, aanana ku dhex jirnay qaybihii riyooyinka, meeshaana aanan ugu talagelin, maxalkii su-aalahana aan ahayn, haddana Ilaahi subxaana wa tacaala ha soo hanuuniyo, kheyrkii wanaaggana Allah waafajiyo. Xilligan ayay ahayd xilligii Ilaahay aad uu ugu dhowaan lahaa, khayrka uu badin lahaa, Rabbi rajadiisana uu siyaadin lahaa. Laakiin Ilaahi subxaana wa tacaala ayaa waxaa laga baryaa khaatimo wanaagsan. Adigan intaad wax u sheegi karta u sheeg, intaad u duceyn karta u duceey, intaad muslimiinta mataqaanaa ka codsan karta inay usoo duceeyaan samee, sadaqo u bixi, Ilaah subxaana wa tacaala u weydiiye xaqii wanaagga inuu waafajiyo, salaada inuu tukadana ku adkeey.
Mar kastana ha ka caajizin insha Allahu tacaala. Riyada 26aad. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Riyadeyda koowaad waxay tahay jiir weyn amaba dooli, hadba sida Soomaaliga loogu yaqaano, oo igu soo galay qolkii aan jiifay asaga oo ordaya. Kadibna waan kacay, waxaan soo qaatay kab i hoos tiilay, waana ku garaacay ilaayuu ka dhimanayay, sidaa buuna ku dhintay. Maxay noqon kartaa? Dooliga inta badan wuxuu tilmaamaa saaxiib xun, saaxiib xun inaad lahayd laakiin aad kala faaruqi doontaan. Taasay markaa tilmaamaysaa, weliba imra'a ah, naag faaxisho ah oo aan wanaagsanayn. Riyada kale, xaaskayga ayaa ku riyootay aniga oo dhabarka ku sida gurigayga dhexdiisa, awlaadayduna ay leeyihiin aabbahooyuu dhabarka ku sidaa, ayagoo weliba qoslahaya. Riyo cajiib badan, dulqaadka aad u haysay tilmaamaysaa. Way dhici kartaa gabar mataqaana, naago isku mid maa, qaar baa kulul, gabar aada u kulul inay tahay, adigana xilmi iyo dulqaad badan aad u leedahay bacdamaa dhabarka aad ku qaaday, riyadiina aad ku aragtay insha Allah. Riyada saddexaad waxay tahay aniga oo aabba ah iyo inantayda curadda oo guriga nadiifinayno ilaa usgugii aanu ka dhammaynay. Sheeqow, intaabay ku eg yihiin riyadaydii, iina soo fasir, jazaaka Allahu khayran. Wacalaykum assalaamna. Waxay tilmaamaysaa waxaa baaba'aya dhibaatooyin yar yar ah, murugyo oo reerka dhex yaala, oo reerka dhex yaala, mashaakilaad jiray ayaa tirtirmaya Ilaahay idinkii subxaana wa tacaala. Riyada 27aad. Assalaamu calaykum Sheekh Xasan. Wacalaykum assalaam. Riyadan iisoo fasir, riyadan inaad ii fasirtaan rabaydhe. Anoo guriga iska jooga, qof ii wacaya oo idhahaya ee wiilkii aad isla socoteen ayaa xanuunsan oo gaari gacan ka jebi oo gaari gacan dheh lagu qaaday. Oo soo bax soo fiiri baa lay dhahayaa. Anna waxaan dhahayaa waanba kala tagno, waan kala harnay, maxaan ka soo fiiriyaa? Haddana niyaddan iska dhahayaa soo fiiri, waa qof muslim ah, haddii xataa xiriirkiinii dhammaaday. Markaad tagto asoo isbitaalka, markaan tegay asoo isbitaalka loo wado ayaan arkayaa maro isii, maro asaga dhan la saaray, maro asaga dhan la saaray ayaan arkayaa macal wejiga. Isbitaal maad u wadaan baan dhahayaa. Haa, markii lay dhaho hurdadan ka soo kacayaa. Iska raalli noqo sheekh, qoraalkan kugu dheereeyey. Riyadan waxaan filayaa laba jeer oo kale inay nagu soo laalaabatay, laba jeer oo kale inay nagu soo laalaabatay, waana soo fasirnay. Almuhiim, wiilka aad kala tagteen inuu kuu fiican yahay baa suuragal ah. Marka hadday suurageli karto in xiriirkiina aad sii wadataan, guurkan aad ku dhaqsataan, aad bay u fiican tahay. Riyada 28aad. Walaashay ayaa riyadan ku riyootay sheekh, waxay rabtaa inaad usoo fasirto sheekh, jazaaka Allahu khayra aljaza. Gabar aan saaxiibo nahay ayaa wiil i bartay oo walaalo yihiin, oo ay walaalo yihiin. Muddo 3 bilood ah markii isla soconay, ninkii lacag $100 ah ayuu ii soo diray. Haddana bisha labaad 100 kale ayuu ii soo diray. Shoobin ku samaysa ayuuna i dhahay, mana weydiisan aniga sheekh. Gabadha walaalkeed i bartay ayaa lacagta shirkadda labada bilood ayada ayaa ka soo qaaday $200 oo ninka soo diray, ayada ayaana isticmaashay sheekh, ani waxba kama isticmaalin sheekh. Kadib waxay i tiri ninka sawirkaaga ma u diraa? Wayna u dirtay. Ani kiisa markaan arkay, sidee iyadu igu sheegtay ma noqonin, Ninka si kale ayuu ila noqday. Kadibna ninkii waan ka aamusay muddo bilooyin laga joogo. Waxay tiri, maxaa wiilka uga aamustay? Wuu kuu soo socdaa, qurbaha ayuuna ka imaanayaa, inuu ku guursado ayuuna rabaa. Kadib ani waxaan dhahay guurkaasi waan ka soo fekerayaa, inkastoo aan qanacsanayn, laakiin saaxiibtinimadeena ayaan ku ixtiraamayey ninka maadaama uu walaalkeed yahay. Kadib muddo 6 bilooda kadib safar ayaan ani aaday, waana ka soo laabtay. Kadib gabadhii deris ayaan nahay, waxay igu tiri wiilka wuu imaanayaa oo wuu ku guursanayaa ee isku diyaari. Sheekh waana caadi ahaan ayay igu dhacday oo ciddayda ayay igu dirtay. Sheekh, waana caadi ahaan ayay igu dhacday oo ciddayda ayay igu dirtay. Anigana gabar yar ayaan ahay, 17 sano jir ah. Gabadha saaxiibtay waa naag weyn oo caruur leh. Aniga ayay maskaxda iga xaday oo iga tagtay heer aan oo iga dhigtay heer aan wax walba aan ka ogolaado, haye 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 aan dhaho ayay i gaarsiisay. Ciiddayda dhan way ii urisay. Habeen ayaa waxaan ku riyooday marka aniga oo wiilkii guur iga dalbanayo oo imaaday waddanka. Ninkii wuxuu igu yiri qudbasiro ayaan kugu guursanayaa, qofna ha uu sheegin ayuu i dhahay. Guri ninka leeyahay ayuu igeeyey, nin kale leeyahay ayuu igeeyey. Gurigan deg ayuu i dhahay, anna waan degay. Muddo 3 bilood kadib uur ayaan yeeshay oo laba mataano oo wiilal ah. Uurka markii uu ogaaday ninkii, heer wuxuu gaaray in uu familkayga iga jaro oo ciddayda waddanka iskaga tagaan asaga dartii. Kadib uurka wuxuu igu ogaaday, wuu igu inkiraa. Markuu uurka igu ogaaday wuu igu inkiray. Wuxuu i dhahay kow canug, hal canug ayaan dhalay, ka kale adiga og meesh. Markaan baxo ayaa niman kale la kulantay, mana la kulmin, ninkayga ayaa tahay. Laba mataano adiga ayaan ku leeyahay ayaan ku dhahay. Ninka xoolaha aan ku ogaa ayuu iga qariyey, wax ma haysto, waa shiiday ayuu i dhahay. Waan u dulqaatay. Guriga alaabta uu iga ugu aroosay xitaa waa la iga qaatay. Hal qol ayaan ku jiray. Kadibna xitaa halka qol oo uun ku jiray xitaa wuu iga baxsaday oo meel qashin qub ah ayaan fadhiyey. Walaashiis waa gabadhii saaxiibtay ahayde oo ninkani i bartay. Canuga walaalkay hal ayuu leeyahay, ka kalena waa wacal. Xaggee ka keentay? Ani waxaan dhahay walaalka ayaan u dhalay ee i caawi abbaayo. Waxay igu tiri naa iga tag, waxay ciddaada iyo walaalkay kugu naceen aad qabtaaye. Ani meel aan ku hoydo ma haysto, waxaan cuno ma haysto, ilmaha sidoo kale qashinkay iska cunayeen. Kadibna nin kale ayaa meesha iigu yimid. Maxaa kugu dhacay ayuu i dhahay. Duruuftayda ayuu arkay. Kadibna wuxuu i dhahay ilmahan adiga miyaa dhalay? Waxaan dhahay haa, adiga iyo ilmahaada anaa idinku qaadanaya oo waan ku guursanayaa. Kadibna aroos weyn ayuu ii dhigay, guri weyn ayuu i dejiyey. Ilmaha aabbahood ayaa ii soo laabtay, ilmahayga ayaan rabaa. Anina waxaan dhahay ilmo kuuma hayo, adi intaasaad ku adi xaggee ku sheegtay ilmaha? Ilmaha wacalka aad dhahaysay maa rabtaa? Haa ayuu igu dhahay, wiilashayda ayaan rabaa. Maxamed ayaan maxkamad dheh ayaan isla tagnay. Ninkii waa la xiray, anigana ninkii kale iyo aniga ninkan kale iyo caruurtayda ayaan isku haystay nolol cusub. Aad ayaan ugu faraxsanaay. Meeshaas ayaan ku soo kacay. Sheekh alla, maxaa usoo kacday? Inaad sii wadaa fiicneyd. Sheekh, khayr fara badan Allah ku siiyo adduun iyo aakhiraba. Caadi ahaan riyadaasi kadib gabadhii waan isjarnay, wiilkiina waan jaray. Waa walaalo. Maxay noqon kartaa riyadaa, sheekh? Riyadaa waxay noqon kartaa imtixaan, imtixaan, imtixaan adag, adag, adag oo xoog leh oo aada mari doonto. Kadibna Ilaahay faraj ka khayr badan Ood ku farxdood ku ilowdo ku siin doono subxaana wa tacaala. Balse sabr insha Allahu tacaala. Riyada 29aad meesha inoo joogto. Ilaa xaqa xaqa hana waafajiyo, taacada iyo diintana Allah nagu sugo. Wabillahi towfiiq, wallahu aclam.